Assalaamu calaykum asxaabey. Waxay noo tahay 11 saac oo galabnimo. Waxaan rabaa casho yar caruurta inaan uga tuuro oo ka sameysan rooti. Marka intaanan ka sameyn rabaa. Inta waxaa noogu jiro leebito oo hal qaado ah iyo xabad ukun ah. Intana waxaa noogu jiro bur iyo caano booro. Halkaas waxaa noogu jiro cusbo yar. Meeshaas kale waxaa noogu yaal ukun aan rabo hadhowti marka ugu dambeyso dusha inaan ka mariyo ama korka inaan ka mariyo rootigaan sameynayo. Waa qasaa, waa isku soo laabaneynaa. Inta ukunti iyo sokorti iyo leebitadii ku jirta, marka waxaan rabaa inay isku qamiirto. Waa isku daray. Marka horeeta intaa rabaa inaan ku qaso, kabacdiyaan ku daraa burka hadduu Ilaahay idmo iyo caano booraha. Cusbadayaan ku daray haddeer. Weelka waa kaasaa. Hadda intaanan rabaa inaan isku qaso. Maasha Allah, saanuu noo noqday. Ilmaha yaryarkaa qeyladooda ka raali noqda. Jikadaan ku jiraa markaas yacni soo raadinaya. Waa isku soo laabaneynaa. Adiga intuu ka faxaayo cabaaraan sugeynaa. Aqayaaray, saanuu kusoo baxay. Maasha Allah, wuu faxay, soo ma jeediin? Burki waa kanaa, waa fidinaa. Marka haddana waa laabaa hadduu Ilaahay idmo. Si uusa afkaas u kala qaadmanin, waa in aad sameysid xoogaa aaryada aad ka xirtid. Haddii kala dhowti afka uu ka kala qaadmayo. Asxaabey, waxaan rabaa inuu cabaar uu qamiiro. Adi 15 daqiiq kabacdi ayaan dubaa hadduu Ilaahay idmo. Waatana ukunta korkaan ka mariyey.
Maasha Allah, waa tanaa. Marka waa isku soo laabanayna.